10-ka maalmood ugu kheyrka badan ayaan galnay. Allaahuma laka alxamd, Ilaahay ayaa mahadaas iskale. Maanta waa maalintii koowaad markii uu videogan idiin soo gaarayo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaa ka baryeenaa kuwii ka faa-iideysto Ilaah hanaga dhigo. Maalinta Carafane cimri, caafimaad iyo cibaado wanaagsan Allah hanagu gaarsiiyo. Allaahuma aamiin. Allaahuma balliqnaa yowma Carafa, aamiin yaa rab alcaalamiin. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eeli asxaab, waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Kula caam wa antum bikheyr. Ilaahay subxaana watacaala sanadkan sanadkiisa cimri iyo caafimaad iyo cibaado wanaagsan Ilaahay hanugu gaarsiiyo, iyo dalkeenoo nabad ah iyo dalalka muslimiinta oo dhan nabad ah ayaa u rajeyneynaa. Allaahuma aamiin yaa raba alcaalamiin. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahada iskale, xamdan yuliiqu bijalaali wajhi wacadiimi sultaani. Maanta waa maalintii koowaad ee bisha Dulxija. Haddii aad weli isku diyaarinin, weli fursadaa haysataa. Haddii aad isku diyaarisayna, allaahuma laka alxamd. Ducooyinkaaga diyaarso, riyooyinka aad leedahay Ilaahay subxaana watacaala inuu ku rumeeyo na yaqiinso biidni illaahi alwaaxid alaxad. Marka maalmahan ugu kheyrka badan maxaa lagaaga baahan yahay? Cibaado aa la imaaneysid, cibaado walbo aa la imaadid, waxaa lagaa baahan yahay in aad yaqiin leedahay. Rabu samaawaati waalard wa raba kula shayin wamaliiki, in uu Ilaahay subxaana watacaala uu yahay Ilaahay waaxidul axad uu yahay, aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka maalmahan waa maalmaha ugu kheyrka badan. Sidoo kaleeto waa maalmihii Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaartay, qowlka Allah subxaana watacaala uu leeyahay: "Waalfajri walayaalin cashir", yacni maalmaha 10-ka. Maalmahan 10-ka, sagaalka maalmood waa maalmo wada cibaado ah. Maalinta ciidda sidoo kaleeto waa maalin cibaado, laakiin waa maalin farxadeed oo soon qofka haddii oo la soomayo kale soon ma jiro, laakiin cibaadooyinka kaleeto waad cibaadeysan kartaa. Maalinta ay bisha Dulxija noo dhalatay, takbiirta aan bilaawno ilaa waxay noogu eg tahay 13-ka bisha Dulxija, micnaheedana ay tahay maalinta saddexaad ee Ciidul Adxa Almubaarak. Ilaahay subxaana watacaala nabad hanugu gaarsiiyo. Takbiirta waxaa la rabaa mar walba inaad takbiirsatid, mar walbo cibaadooyinkaaga haddii aa holeysid, mar walbo inay takbiirta carabkaaga ka suulin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd inaad dhahdid ayaa la rabaa. Sidoo kaleeto labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk, laa shariika laka labayk. Haddii caruur kuu joogto, intaa caruurta iyo idinka isla soo fariisatiin, cod kor dheer ah ku qaada. Sidoo kaleeto caruurta waxaa oga shidi kartiin TV-ga. Waxawaaye haddii aa geysatiin Maka, mar walbo labeyk allaahuma labeyk iyo takbiirta intaba ayagana way ku celcelinayaan, guriga dhanna wuxuu naqanayaa cibaado. Camalada la sameysto maalmaha Dulxija way ka qeyr badan yihiin maalmaha kaleeto. Sidoo kaleetana iska ilaaliya munkarka iyo fisqiga iyo fasaadka. Haddii aad wanaag sameysatid, way ku laba jibaaran tahay, haddii aad xumaan sameysatidna way ku laba jibaaran tahay. Marka xumaanta iska ilaaliya, Ilaahay subxaana watacaala inaa ku caasisiin iska ilaaliya biidniillah. Ilaahay subxaana watacaalana waxaa ka baryeynaa towbada iyo towxiidka inuu Ilaahay nagu toosiyo. Sidoo kaleeto sida maalin walbo intaasoo kun ajir ah u sameysatid, 100 istikfaar, 100 tasbiix subxaan Allah, 100 alxamdulilah, 100 allahu akbar, 100 subxaan Allah wabixamdi, 100 subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim, 100kiiba 1000 oo ajir ah lagu qorayaa. Marka tasbiixda, tahliisha, takbiirta, taxmiidka intaba aan carabkiina yuu ka suulin. Labada duco ugu kheyrka badanne maalmahan kheyrka badan oo inuu qofka carabkiisa. Oo inuu qofka carabkiisa ku celceliyo loo baahan yahay waa taaju dikri: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Khayru ducaa ducaa yowmu Carafa." Wax aniga iyo nebiyadii iga horeeyeenna ducada aan ku duceysanay waa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Sidoo kaleeto rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Mar walba ducooyinka jamaca ah. Sidoo kaleeto allaahuma inii as'aluka khayra kulih wacaajilihi wa aajilih maa calimtu wamaa lam aclam, waacuudu bika min shari kulihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu wamaa lam aclam. Ducadana aada iyo aada u badi, inuu Ilaahay ku maqlayo, ku ajiibayo yaqiinso. Ducada ha iska baqiilin, naftaada aada ugu duceyso, muslimiinta u duceey, ehelkaaga u duceey, waalidiintaada u duceey, hadday dhinteen, hadday nool yihiin. Mar walbo waalidiintaada ha ka iloobin ducada. Xitaa ducada markaa furfureysid ku duceey: "Allaahuma kfir waalideya warxamhum kamaa rabbayaanii saqiira." Ku duceyso biidni illaahi alwaaxid alaxad. Ilaahay towfiiqdahana waafajiyo. Kheyrka walaalihiina kaleeta lasii wadaaga sidaa ajar uga heshiid. Xubli akhiiki maa tuxibu linafsik, walaalkaaga la jeclaa wax naftaada aa la jeceshahay. Maalmahaneetine kheyr walbo ha dhaliilsanin. Sadaqa hadee tahay, dirham a ugu yar haddii aa awoodid, doolara ugu yar haddii aa awoodid, sadaqeyso. Xoogaagaa sadaqeysan kartaa, carabkaagaa sadaqeysan kartaa, ilan kalimatu tayibatu sadaqa, kelmad wanaagsan ama kheyr haddii aa faafisid adiga oo sadaqeysatay waqtigaaga waaye. Marka biidnillaah kheyrka aa ku dadaalno. Nafteyda iyo naftiinaba midaaseytay ku baraarujinayaa. 10-ka maalmood iyay kaaga tagin si maalaayacni ah. Allahu aclam inay sanadka dambe soo noqon doonto. Sanadkii hore dad baa joogay oo maanta joogin. Astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaaciuh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.